Saaxiibayaal, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Hadday tahay maalintii kugu horeysay aad soo boqoto channelka, waxaan ka codsanayaa inaad subscribe saarto, like-na saarto, sina share garayso si ay uga faa'iidaystaan saaxiibada muuqaalada faa'iidada badan aynu soo gelinayno barteena YouTube-ka. Waa tuma gabadha Soomaaliyeed ee hadalhaynka ka dhalisay Sweden? Bilan Cusmaan oo ku nool dalka Sweden ayaa maalmihii lasoo dhaafay hadalhayn ka dhalisay guud ahaanba baraha bulshada, gaar ahaanee dalkaas, kadib hadal uu sheegay nin isagana kasoo jeeda dalkaas. Gabadhan oo wariye ah, asalkeeduna yahay Soomaali, ayaa ka ololeysay arrimaha islaam naceebka ee kooxaha midigta fog ee dalkaas. Nin sida la sheegay isaguna wariye ah oo dalkaas u dhashay ayay isbarteen, kaasoo Bilan qudheeda sheegtay in ay 2 sano xiriir lahaayeen, balse wuxuu sheegay inuu soo bandhigi doono caddeymo muujinaya waxa dhabta ah ee uu islaamku yahay. Sida ku xusan qoraal uu soo dhigay barta internetka, arrintan ayaa hadalhayn weyn ka dhalisay baraha bulshada, gaar ahaan Soomaalida qurba joogta ah. Eedeymaha uu u soo bandhigay Bilan ninkan oo lagu magacaabo Christian Peterson ayaa ka mid ah in ay baahisay xogta ilwareedka oo loo baahnaa in la qariyo. Duubis sir ah waxay ugu yaraan Bilan Cusmaan muujisay xogta ilwareedka ee Kasbo ee dhaqdhaqaaqa taageersan Sweden, tan oo ah, ayuu yidhi, dembi laguma mutaysan karo xabsi. Hadalka ninkan kadib, Bilan ayaa barteeda Twitter soo dhigtay qoraal taxano ah isaga difaacayso kagana jawaabayso waxa uu sheegay ninkaasi. Qaarkiin waad aragteen baan u malaynayaa inay socoto dhaleecayn aan raad lahayn oo aniga igu saabsan oo ka socota baraha bulshada, waxaana dhaleecayntaas iyo eedeymahaas xun u ololeynaya mid cunsuriyiinta midigta xaqjirka ka tirsan, waana isla ninkii abaabulay in la gubo Qur-aanka Kariimka ah 2 sano ka hor. Waxaan xiriir lahayn 2 sano, taas oo aan ahayn mid sir ah oo ay ogaayeen inta badan dadka aanu isnaqaanay, sida saaxiibaday, qoyskayga iyo weliba dadka aan iswada naqaanay dhammaantoodaba way ogaayeen arrintaas, ayay ku soo bilowday qoraalkeeda. Si kastaba ha ahaatee, Bilan waxay sheegtay nooca xiriirka ay lahaayeen ninkani in uu ahaa mid saxafnimo ah ee uusan ahayn mid jacayl. Waxay sheegtay in ay baaritaan ku sameynaysay kooxaha midigta fog ee ninkani ka tirsan yahay, sidaas darteedna uu ka mid ahaa dadka ay xiriirka la samaysay, islamarkaana ay xoogaha naxariis ah u muujisay si ay u dhex gasho uguna ogaato xog. Bilan Cusmaan waxay si aan gabad lahayn uga hadashaa cunsuriyiinta iyo islaam nacaybka. Bilan waxay magaalada Göteborg ee dalka Sweden ugu dhalatay waalidiin ka mid ah Soomaalida, waxayna ahayd bare sare oo maadada kemistriga dhigi jirtay, waxayna kusoo barbaartay magaalada Bartayl. Awowgeeda uu dhalay aabaheed oo lagu magacaabo Nuur Cusmaan wuxuu ahaa gabyaa, waxayna saxaafadda ka baratay dugsiga sare ee Bonofog. Haddii baad nala soo gaartay muuqaalkan ilaa dhammaadkiisa, waad ku mahadsan tahay daawashadaad nala daawatay. Waxaana ku leenahay nabadgelyo ilaa aan kaga kulmayna muuqaalkan iyo muuqaalka xiga. Wasalaamu calaykum.